Ulmaada ma eedan kocbaaday masaajide gebro yaryar oo aan qaangaarin ama gebro qaangaaren salaadi Ilaahay hanin bahane maylarayis masaajideedaslay intii onayo maylarayis oo dhalinyarownimo oonay fasaadhan baan ya jaran may lafaday ulmaada lankii isdadki sanshaagda intii laha qodo saldhig lisheen dada madi Ramadaan la diir lay raashinka ka ganacsade raashin karew gale wal Ilaahay haaramtamay langna malkuweelaw diinta islaamkana ma ogol, diinteg ma ogol. Marka muqaaya oo xaafado hatoo muqaaya wiinkan wal hire xaafado hanguuraan may lafaday galan oo dhaahire wal dhaahiriyaas haddii unuuba may laraayis tan wala kariyaas un qarinan kan oo dembigaas gaa un qarinan kan hashiishkaas gaa un qarinan may Ilaahay nin umadi Ilaahay un way buwaantiun Ilaahay un adeen oo salaad Ilaahay un tukan oo un Ilaahay kiirinaano Ilaahay nin umi wal kal mal nin un intuun Ilaahay aawidnaa Ilaahay nin umadi laakiin wal Ilaahay haaramtamay war ay la qarinay soonka 11 bilood ya irsaag laha amay 11 bilood irsaag ha amanay war hal bil halkaas bil war hal dulqaaday lankii wal hun suubee wal hal ha goboday hordhaanbo lankii wal hun suubee ha gobodaasen laakiin bilitan wal alla geek walaay ad suubid oo humaanban hayn Ilaahay may bua ajarakin gore dadkuna masaajida salaad Ilaahay tukadaano una banaanka unan surugna waardiyaan ajarkiijo ajar lamid ah lana ilaanka yoo way ku ilaaliyaan odow yoo may ku ilaaliyaan intii ona dhibaato lan jeysad yoo may ku ilaaliyaan intii ona may raay wal jeysad tan kale may raay ulmaada ma eedan kocbaaday masaajide gebro yar yar oo aan qaangaarin ama gebro qaangaaren salaad Ilaahay hanin bahane may raay masaajideedaslay intii onayo may raay oo dhalinyarownimo oonay fasaadhan baan ya jaran may lafaday ulmaada lankii isdadki sanshaagda intii laha qodo saldhig lisheen maynanka badan masaajidka masaajid wiinaag iyo masaajidka arabta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.